Maalinkan ciidamada dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa armeyntayadii, ciidankii reer Khalaf waa diyaar.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Kuwani waa ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Puntland iyo cashiradii ay u dhigeen kooxdii argagixisada ahayd ee buuraleyda Calmiskeed ku sugnaa ee Daacish. Raggan sidan u dagaalamahaya ee sida Itoobiyaankii dhashikayaashooda intay rakibteen garbaha ku wataan sidan u dagaalami ayay waxay rabaan rag waxaa weeye Muqdisho ka imaaday oo lacaga soo qaatay iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo gadaal ka jooga in ay qabsadaan maamul goboleedka Puntland. Soo mayna arkin Garowo? Dad baa waxay leeyihiin laamiga quruxda badan iyo waxa lasoo bandhigahayo waa AI ee ma aho Garowo. Been baad sheegi, waa Garowo, AI ma waa wax la sameeyey, mashaariic waxa weye la fuliyey, maamulkuna sameeyey wey. Quruxdaasaa u eg jidkaasoo kale Muqdishada caasimadda kuma yaalo, nadiifta ee saa u qurux badan. Iska badaa tuulooyinka Xasan Sheekh Maxamuud reerkiisu uu degan yahay. Reer Puntland marka waxaan leehay, ciidamo waxaan maqlay ciidamaha is hor fadhiya meel kasta, ciidamaha hor fadhiya, ciidanka hebel baa meel ka soo baxay, hebel ciidankiisa fadhiya, kuwa federaalka, kuwa Puntland baa is hor fadhiya. Dhammaan shacabka Puntland, yar iyo weyn, 18 jir, 80 jirna uu ugu wenya, qoryaha qaataan, hubka qaata, gala dagaalka. Wax allaaliya wax adduun wixii maamulka Puntland kusoo duulay oo ka hor imaaday waa inay wadaadadu dugsiyada, macallin dugsiyada dagaalka xitaa galaan, sheekhyaha masaajidada waa inay dagaalka galaan, waa inay Puntland difaacaan, sharafteeda iyo karaamadeeda inay difaacaan. Waxaan maqlahayay hubkii lagu weerin lahaa Puntland ee lagu qaban lahaa waxaa weeye gobolka Mudug, kadibna Garowe looga soo gudbi lahaa, waxaa laga soo dejiyey Dhuusamareeb. Waad arkayseen in Mahad Salaad uu ka soo degay Dhuusamareeb, Xamsihii neefka ahaa ee qolyahan iska daba socdayna in goobta uu soo gaadhay, Qoorqoor in lala xaajooday oo la dhahay adigu kuma weerarine, nin Hawiye ayaa tahay, qolooyinka kalaan weerarinaaye, xoob yaroo shilimaada qaado oo nafahan oon dhinac nooga wareeg nafahan, xoob lacagaa la siiyey. Waa yahay buu yidhi. Soo ma rabtaan inaad Daaroodka ku duushaan oo aad qabataan oo Puntland u gudubtaan oo waxa weeye aad ka adkaataan? Soo ma rabtaan? Haa, waan idiin banaynhayaa, taqal idinku noqon mahayo. Haa, waxay dhaheen haddii adiga aan kugu rafaadno oo dagaal aadna geliso, nimankaa Majeerteen ma qaban karno oo ooma gudbi karno. Waxaan rabaa marka ciidankeenoo is haysta iyo weliba ciidanka Galmudug qaybna u kaalmaynayso, waxaan rabnaa waxaan o dhan tan urursano inaan qabanno Almajeerteeni iyo gobolladooda iyo Puntland oo dhan inaan gacan ku dhigo. Marka adigu taqal ha nagu noqonin, noo horbaneen, dhagaxa naga horqaad, shilimaadna qaado. Waayahay buu dhahay. Qoorqoor waa fahmay, waa ka wareegay, haweenimaa laysku fahmay, wuu ka wareegay. Hagaag, qoladii Rixan weyntahay sidan oo kale wadahadal maxaa loola samayn waaye? Wafdi maxaa loogu soo diri waaye? Maxaa loo dhihi waaye idinku dagaal idinku qaadi maayo, inaad si tartiiba isku fahmi? Maxaa loo dhihi waaye? Cudud ciidan baa lagu muquuniyey. Labadii maamul ee Hawiye ay lahaayeen waa la fahmay, si tartiibah ayaa loo fahmay. Maamulkooda iyagoo deganoo dhib iyo dagaal iyo qaxar iyo dhibtoona uunsa arkin ayaa la yidhi aan ku kala wareegno. Waa la isfahmay, sooma? Hadda waxaa la markaa nimanka Majeerteen wadahadal iyo waxaa ma jire, weerar baan ku qaadayna, ama sidii Axmed Madoobaha nooga iska celiyaan amaan ka adkaane, laakiin waa inaan muqoonino. Kuwa ayaga kamidana waan wadanaa oon ku laynayno oo dagaalka waxa weye safka hore inagu gadaal baan ka joognaa, kuwaasa waxa weye dhufaysanoo noqon gelinaa meesha. Marka waa la soo duulay. Hadda Puntland dagaal baa ku socda. Galmudug wadahadalka lala yeeshay, Puntland lala yeelan mahayo, sida Baydhabo kale wey. Hirshabelle wadahadalka lala yeeshay, Puntland lala yeelan mahayo. Maxaan samaynaynaa? Xoogaan ku qabanno. Ha, nimanka aan ka adkaano, soo Raxan weyn kamaana adkaanin, aan ka adkaana nimankan Daaro. Marka dagaalka hadda waxaa weeye Puntland ku socda waa dagaal gacan ah, dagaal siyaasi xitaa maho, dagaal gacan ah, isku awood sheegasho ah ayaa ku socda. Waxaan u baahanahay marka wiilasha buuraleyda sidan oga dagaalamahayay, horta oma malaynaya inay si fudud deegaanadooda lagu qabsan doono ama gacantooda looga saari doono. Waxaana hubaa xabaddu markii ay dhacdo oo la dhaho Cali baa dhintay, oo la dhaho Cabdi baa dhintay, oo la dhaho Cumar baa dhintay, oo la dhaho meel bay wax ka dhacday, xitaa kuwa ay isku halaynhayaana Jamcaali iyo Leelkasaha isku halaynhayaan inay iyaga xabadda dhabarka kaga qaban doono, oy noqon doonto bahashu yaa maali jirayey caroy dirir inay gaadhi doonto. Haddaba waxaan u sheegaynaa reer Puntlandow, Dhulkan quruxda badan iyo laamiyadan sidan u eg iyo wax barwaaqadaad ku jirtaan laydin lama rabe. Qax iyo barakac baa laydinla rabaa. Barakac iyo qax ayaa laydinla rabaa. Waxaa loo baahanya marka 15 jirka Majeerteen iyo 80 jirka Majeerteen inay qoriga isku si u qaataan. Gabdhuhu waa inay baraxa iyo waxa weeye buskudka iyo oodkaca ay diyaaran ay wiilasha ku daba wadi doonaan. Dagaalkan ahli maaliga soo socda ee duulaanka Hawiye ay isku fahmeen, waxbaan laguu sheegin, Hawiye oo dhan baa isa soo fahmay. Habar Gidir, Abgaal, Hawiyihii waa is wataan, waa la isfahmay. Daarood aan xiniyaha ka siibno, 30-ka sanee soo socda kursiga innagu aan ku fadhino oo aan joogno, nimankan Daaroodda aan ka dhigno biisado ee buuqa nagu dilay. Raxanweyn ayadoo dadba meehe, waxaa weye 10 wiil baan u dirnay ayay dheheen, aan ka adkaanay dheh, xiniyaha ka bixino. Hadda marka waxay seeftu dul saaran tahay Deni. Gal iyo galdaraba horta Deni aan isku daynaa layidhi, ama wuu naga adkaani ama waan ka adkaanina, aan galno. Sababtoo ah Axmed Madoobe Hawiye meesha kama dhoweyn, magaalooyinna nooma dhoweyn, meel aan dabada la galnana ma jirin. Dhinaca Galmudug iyo Dhuusamareeb iyo waxaa weeye Gaalkacyo aaggeeda kale koonfurtan dabada la gelinaa. Waxaan ku duulinaa markaa ee waxaa weeye dhinaca waqooyiga ee Puntland ay naga jirtaan si fiican ugu duulinaa, halkaasaan aadaynaa bay leeyihin. Meeshaasaan kasoo dagaaltegaynaa. Ciidamadeena aagaasay joogahayaan, biyo meelay ka cabaan, dhul ay ku diriraan, ciidanku meeluu fadhiiso, saldhigyo ma waayayo. Halkaan aan ka duulaan tagna, aan qabana nimanka Almajeerteeniya. Marka dagaalkaasaa ku socda, Hawiye oo dhan baa kusoo duulo iswata, magacana dowlad bay ka wataan. Xasan Sheekh Maxamuudi waxaan ha arkin, waxaa la rabaa in la gumeeyo nimankaa Majeerteen, gun in laga dhigo, futaa dhulka loo dhigo. Ciidanka Habargidir ay leedahay ee maleeshiya beeleedka, kuwa Galmudug ay leedahay ee maleeshiya beeleedka, kuwa waxaa weeye ciidanka militariga isku sheegahaya ee qabiilaysan, waxaa o dhan waxaa la rabaa inay Puntland lagu galo. Hubkii waxaa weeye caalamku uu bixiyey, ee Turkiga uu bixiyey, ee dowladda Soomaaliya ee lagu taageeray, ee Faransiiska uu bixiyey, ee Jarmalku uu bixiyey, ee waxaa weeye Ruush wax ka bixiyey, ee Carabtu waxay ka bixisay, ee Turkiga uu bixiyey, ee Bakistan wax ka bixisay, waxaa o dhan waxay leeyahan ku gallo nimankaan, aan gallo, aan iska reebna nimanka, aan ka adkaano, afka dhulkaan u gelino, sifa hadhow waxa weeye keenada iyo dacayga ay u qaataan. Ritiga hayinka marka ugu horreysa ee la karmoonaysiinayo waxa la dhaho dacay baa la geliyaa, waa la dabraa, qorax baa lagu xidhaa, geed baa la geeyaa, madaxa laga garaacaa, maalmo dhan baa la wareejiyaa. Xaar markii laga keeno uu jilco oo fadhiiso istaagga uu ogolaado ayaa hayin laga dhigaa oo la rartaa, carruurta la saartaa. Marka waxay leeyihin nimankan Ma Jeerteen hayin aan ka dhigno, dacay aan gelino, sifa waxaa weeye gadhul ay u noqdaan inoo daba socdaan, madaxaan ka kaawin, aan ka adkaano. Halkaasay maraysaa. Yaa maali jirayey ayay taagantay, yaa maali jiray ay taagantay. Xilli Siciid Cabdullaahi Deni baan xibin hayaa iyo xilli Deni baa dhulka hadda sidan u geliya, xilli Deni wax laga sheegayo ma joogno hadda, ma taagno xilligaa. Yaa qawmi bay taagantahay, yaa qawmi bay taagantahay hadda. Waxaa weeye Deni baa Puntland aan ku Deni, ninka Puntland oga fiican sheega, laamiyada madmada saa u qurux badan buu yuu ka dhisay, sidan buu u qurxiyey, ninka oga fiican sheega, xogow dabeecad xumadiisa iskaga dulqaata, waa iska walaalkiin. Laakiin Deni waxba Puntland ma yeelahayo, cunaha unbuu sidii maasalugaleyda iska buriya dabeecad xumadiisa. Deni Puntland ma aho, ma aho Puntland Deni. Haddaad Deni ku xanaaqsantood la colaytanteen ood xumiseen, Deni Puntland ma aho. Puntland waa Puntland ahay, dhulkana waa la garan iyo dadka iskale. Yaa maali jirayey ayay taagantahay, yaa maali jirayey ayay taagantahay. Dagaalka gala, awa Ma Jeerteen, gala dagaalka, nacallaa shaydaan ha ku yaallaa, gala dagaalka. Wiil iyo gabadh baa wax idin kala hadhaya ma jiro. Xitaa odayaashii hore ee dowladda Siyaad Barre ku jiri jiray, kuwii lugaha go'an intaad furinta geysaan oo lugaha ka xidhan u dhiiba, dabajeex halkaa fadhi dhaha, halkaa ha ku nafbax, asagoo afuufayo markuu galaafto kontameeyo, asagana hala dilo. Furimaha hore wixii curyaan oo dhan qaada geeye, iska celiya ragga, xiniyihiina fuula, xiniyihiina fuula. Axmed Maxamed Islaam waa inaad telefoon ku wacdaan. Ugu yaraan 4000 oo askari oo special force oo ciidamada loo yaqaana ABRIS ee dagaalka u carbisan, asalkooda horena deegaanka Soomaalida kasoo jeeda, qaybo kamida New Booliski oo nalifta la isku daray, toddobada qayban dagaalka leexanayn. Axmed Madoobe waa inuu kasoo dejiyo magaalada Garow. 2000 oo wiil waa in diyaarada lagu soo qaado oo hubkooda wata lasoo dejiyo, sife ay nimankan waxaa weeye Majeerteen ay garab u siiyaan ay u xoojiyaan duulaanka kusoo socday ay nimankan ay rabeen Hawiye inay dhulka ay ku burburiyaan. Aad baad umahadsantihi.